Culeysyo badan oo gudaha ka haystay Muuse Biixi oo gudaha ahay aa laga yaabaa inuu isaga fujinayo, isku dayay inuu yiraa waxaan aqoonsiga idin raadinaa ama wax noocaas inuu dadka ku baalaxuso. Dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo sida ay u falcelisay iyo waxa ay samaysay galaangalka diblomaasiyadeed marka la fiiriyo, si sharci ahaa looga falcelinaya. Marka waxaan is leeyahay heshiiskaas inuu fulo way adkaa doontaa. Tan iyo markuu xilka yimid dagaal iyo inta kubood iyo wax badan, dhibaato badan soo mara uu yahay, oo gudaha culeys badan isaga naftirkiisa uu ka haysto, dhaqaale xumo baahsan ee dalka ka jirto, asaga naftirkiisu wuxuu dadkii rabaa inuu ku qanciyo in dekad uu u keenayo. Soomaalida isku duubni badan oo aad u weynay muujiyeen, marka laga reebo dad iska kooban oo wariyaal iyo falaqayaal u badan oo adiga dabadhifyaal isaga ah Etoobiya, marka laga reebo xoogaa Somaliland la safan oo difaacaya. Tallaabooyinka la qaaday oo dhanka diblomaasiyadda ah aaday u wanaagsanaayeen. In xiriirka hore laga jarana sax maaha. Xiriirka dalal badana hore ugu jarno, dowladdan ka horeysa u jartay, waxaan dhibaato ahayn inagama soo gaarin. Abi Axmed iyo madaxweynaha Muuse Biixine culeys badanaa ilaa hadda saaran oo cadaadis badanaa saaran. Marka sidii uu ku looga naqalahayaa fikirkeeda muuqdaa hadda mooye inuu soco karay lama. Ilaa hadda 10 maalina kasoo wareegatay, dowladaha aan weli ka hadlinayna kamid tahay Imaaraadka, oo weliba Soomaaliya inay dowladda hadda ka jirta aad saaxiib ula taha lagu tilmaamo. Madaxweyne Xasan Sheekhna marar badan oo meelo badan ka sheegay in saaxiibka ugu dhow ay tahay. Abi Axmed marar badan uu sheegay inay badso Etoobiya inay hesho inay laga maarmaan tahay, 100 milyan dad ka badan inay bad la-aan noqdaan inaysan suuragal ahayn. Imaaraadka waxaa la ogyahay Etoobiya meesha ay ka joogaan. Imaaraadka Etoobiya aad uu maalgeliyaa, qarash badan oo ku bixiyaa. Xilligii Tigray ay la dagaalamayeen waxa ugu badan oo gurmadka uu sameeyo oo lacagaha ku bixinayo ahay Imaaraadku. Marka istiraatiiji weyn inuu ka leeyahay Etoobiya waa muuqataa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijka inta badan waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay aadka looga hadalhayay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa in halka uu marayo heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen Somaliland iyo weliba Etoobiya ee ku saabsanaa badda Soomaaliya, kaas oo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay aad kaga dhidhiyeen. Falanqeeye Maxamed Cabdiwahaab ayaa inta badan barnaamijka igala qayb galay, isaga ayaan hadda barnaamijka ila falanqeyn doona. Mar kale kusoo dhawow, Maxamed Cabdiwahaab. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka maanta waxa ay markaasi noqonaysaa heshiiska Abi Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ku saabsanaa arrimaha badda, maxaa kasoo kordhay? Sidee looga jawaab celiyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiskaas sida aan ognahaba wuxuu dhacay 1dii bishan January 2024. Si aad ha looga falceliyey, madaxda federaalka ahaato, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne, dhammaan waa laga falceliyey sida uu baadil u yahay ama uusan oo u dhaawacayo qarannimada Soomaaliya. Marka dunida inteeda guud ahaanteedana waa ka falceliyeen heshiiskaas. Sida la ogyahay wuxuu ahaa heshiis u dhexeeya Somaliland oo ku doodaysa inay Soomaaliya ka go'day iyo dowladda Etoobiya. Inuusan sharci ahayn waa la wada ogaayo. Somaliland aqoonsi ma haysato, wadahadalaa Soomaaliya u socda. Marka falcelin dowladda federaalka iyo shacabka iyo dunidaba, ama ha noqdaan hay'ado, ururo sida Midowga Africa, IGAD, UN, EU-da, Qaramada Midoobey, guud ahaan waa laga falceliyey. Dalalkuna halhal iyo gooni gooni uga falceliyey. Marka runtii waxaan dhihi karnaa saameyn badan oo ah in heshiiskaas waxa lagu sheegay inuusan ahayn wax jira oo uu qarannimada iyo midnimada Soomaaliya uu dhibaato u keena, uu dhib ku yahay, ay dunidu siday u hadlayeen saasay uga falcelinayeen. Marka Soomaaliya la fiiriyo iyo dunida marka la fiiriyaba si weynaa looga falceliyey.
Waayahay, falcelintaas ma ku filan tahay Muuse Biixi iyo Abi Axmed?
Runtii horta ayagu sida ay rabaan, waxa ay rabeen inay dhaqan galaan ay ahayn, laakiin marka loo fiiriyo dunida iyo Soomaalida oo guud ahaan mucaarad iyo muxaafid aan u kala harin oo si weyn uga falceliyay ilaa haddana, Twitter ha ahaato ama aaladan X hadda loo bixiyey ama Facebook ha noqoto ama warbaahinada dunidoo dhan gudahaba ha noqotee, Si fiicana looga falceliyey. Soomaalida isku duubni badan oo aad u weynay muujiyeen, marka laga reebo dad iska kooban oo wariyaal iyo falaqayaal u badan oo adiga dabadhifyaal isaga ah Etoobiya, marka laga reebo xoogaa Somaliland la safan oo difaacayay marka laga reebo. Laakiin guud ahaan madaxdii hore dalka, ha noqdaan wasiiro, ha noqdaan agaasimayaal, ha noqdaan ra'iisul wasaareyaal, ha noqdaan madaxweyneyaal, iyo guud ahaan kuwa hadda xukuumadda ka tirsan iyo shacabka Soomaaliyeedba, ama banaanbaxay ha noqoto, ama baraha bulshada difaaca ka socda ha noqoto, ama Twitterka ha noqoto, aaladda X oo aad ugu badan ayada meesha oo ay dooda iyo falcelintu ka socoto. Wax kastoo Etoobiya ay soo dhigaan ama dad la dhacsan ay soo dhigaan aad looga falcelinayo, qoraalo laga sameynayo sida uu yahay. Marka kuma filno falcelin oo afka iyo qoraal iyo lamida, laakiin dunida wax lagu dagaalamo sharci waayo. Qofku markuu shaatiga adiga leedahay kugula dhow, haddaa tiraa xoogan kaaga fuqsanaa, waa isdilaysiin. In adiga uu ku dilaa laga yaabaa, inuu ku dhaawacaa laga yaabaa, in dhib idin gaaraa laga yaabaa. Laakiin dunida waxa loo sameeyey shuruucda waxa waaye in kala dambeyn, in qofka hadduu qofku soo xadgudbo xati oo wixiisa kula dhego, inuu si sharciya uu ku dadaalo inuu isaga fujiyo. Marka dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo sida ay u falcelisay iyo waxa ay sameysay galaangalka diblomaasiyadeed marka la fiiriyo, si sharci ahaa looga falcelinaya. Marka waxaan is leeyahay heshiiskaas inuu fulo way adkaa doontaa, mana fudi kariyo ama waxaas lagu sheegay. Abi Axmed iyo madaxweynaha Muuse Biixine culeys badanaa ilaa hadda saaran oo cadaadis badanaa saaran. Marka sidii uu ku looga naqalahayaa fikirkeeda muuqdaa hadda mooye inuu soco karo ilama.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxaa ku qasbay in heshiiskaas ama tallaabadaas halista uu dhaqaaqo?
Walaa horta Muuse Biixi dhibaatooyin badanaa haysta. Xilligii xilkiisa mar hore u dhammaaday, doorashadii waqtigeedii waa kadib dhacay, buuq badan gudahu uga furan yahay, shacabka ha noqoto ama mucaaradka ha noqotee. Waxaa uga sii daran oo ugu sii darsooma sanadkii lasoo dhaafay SSC gobolada la oran jiro Khaatumo ayagana dagaalka ka dhaca og tahay sida Somaliland loogu baabi'iyey, iyada ay u baabi'iyeen dadka kale oo Khaatumo. Dhulkaasoo dhan in hadda gacantooda dhan uu ka baxay. Awdal ah asagana sidoo kale dhibaata ka taagan tahay. Marka culeysyo badan oo gudaha ka haystay Muuse Biixi oo gudaha ahay aa laga yaabaa inuu isaga fujinayo, isku dayay inuu yiraa waxaan aqoonsiga idin raadinaa ama wax noocaas inuu dadka ku baalaxusado. Laakiin hadda sida muuqata markaa fiirisa banaanbaxyada ka dhacaya guud ahaan gobolada Somaliland qaybo badan oo kamid ah oo Hargeysa xataa ay kamid tahay, sida loo diidan yahay, waxaa dareemaya in Soomaalida dadka ah inaysan Etoobiya marka in dhul Soomaaliyeed ay qabsato ay noqoto ama ha la siiyo ama ha kiraysato ama waxa samaysa, inay Soomaalida kale kala siman yihiin oo aysan Soomaalidan kale oo koonfurta aysan ahayn, Somaliland dadka ku nool xatee aysan oo waxgaradka aysan ogoleyn, oo wasiirada qaar kamida aysan ogoleyn, oo dad badan oo fara badan oo waxgarada aysan ogoleyn. Marka Muuse Biixi waxa ku qasbay waa arrintaas gudaha ka haysato oo ama Khaatumo kale kasoo gudboonaatay oo farhiisa ka baxday asagoo doorashadii oo lagu haystay, iyo gudihii kale dhibka ka haysta, ama ha noqoto doorashadan uusan qabanayno mucaarad ku kacsan yahay, ama dhaqaale xumada dalka ka jirta ha noqoto, maamulkiisii oo sii daciifaya oo islahay dadka xoogaa baarlaxawsi ka day. Laakiin sida muuqata waa asigay bahash kusoo laabanaysaa.
Waayahay, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed markii la fiiriyo, dhabmay ka tahay in dhul xeebeed Soomaaliyeed uu la wareego?
Walaa horta Abi Axmed ma qarin. Sida ay dadku Soomaalida iyo adduunkuba ka warqabaan, Abi Axmed marar badan uu sheegay inay bad soo Etoobiya inay hesho inay laga maarmaan tahay, 100 milyan dad ka badan inay bad la'aan noqdaan inaysan suuragal ahayn. Khudbadiisa ugu dambeysay baarlamaanka uu u jeediyey oo arrintaas uga hadlayana si cad u sheegay oo weliba baarlamaanka inaysan ka gambano ay qasab tahay. Badaha uu sheegay inuu qasabtahu wax ka leeyihiinna badda hadda uu raadinaya kamid ah badda cas. Awal marka hore wuxuu isku dayay inuu Eritrea ka helo oo Eritrea baddeeda uu helo, laakiin Eritrea way diideen, si adagayna uga soo horjeesteen. Marka wuxuu go'aan ku gaaray Soomaaliya, maadaama ay dal aan awood badan lahayn oo kala ququban oo maamul goboleedyo loo qaybiyo dhibaataysan yihiin, inuu halkaas oo wax ka raadiyo. Xogaha rasmiga siday sheegayaan xataa sida uu hadda ka horba madaxweyne Farmaajo uu uga codsaday inuu dekada ka helo Oo leesla soo hadal qaaday oo in dekada ay laga wada hadlo, hadalkaas uu jiro xilligii madaxweyne Farmaajo, inkastoo wax rasmi hoo dhaca aysan jirin. In haddana xogaha rasmiga waxay sheegaan madaxweyne Xasan Sheekh xataa markuu soo laabtay inuu isku dayay inuu wada hadalka dekedaha uu soo cusboonaysiiyo, laakiin ay siduu u rabo asaga Abi ahaan iyo sida dowladda federaalka iyo Soomaaliya ay u rabaan ay kala duwan tahay. Heshiisyo caalami oo lagu galo badaha marka laga hadlayo dekedaha iyo sida loo isticmaalaa jira oo sharci oo la geli karo. Marka kuwaas inuusan asaga rabin, si kale uu rabi. Marka hadda sida muuqata heshiiskii Somaliland iyo dowladda federaalka dhex maray, Jabuuti ku dhex maro, deg deg keena in MOU-ganba waxaan lagu sheegaa la saxiixo, kaasuu ka carooday hadda sida muuqata. Maxaa yeelay dowladda federaalka iyo Somaliland aad ay isugu soo dhawaadeen, qodobada ay soo saareen qodobo in hore loo socdo tilmaamaya, in aad isu soo dhawaasho muujinaya ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu heshiiskaas uu aad uga carooday uuna soo dedejiyey in arrintan ay dhacdo. Laakiin waxa ku qasba asaga waa wax la ogyahoo la hubaba. Asaga waxaa ka go-an dadkiisa, maadaama asaga naftigiisa gudaha culays badan uu ka haysto oo nin qariska tuur badan oo tan iyo markuu xilka yimid dagaal iyo inta kubood iyo wax badan, dhibaato badan soo mara uu yahay, oo gudaha culays badan asaga naftigiisa uu ka haysto, dhaqaale xumo baahsan ee dalka ka jirto. Asaga naftirkiisu wuxuu dadkii rabaa inuu ku qanciyo in dekad uu u keenayo oo waxayse weligood ku riyoon oo biyo inay helaan, dekedo iyo bad inay helaan ah inuu u keenayo naftirkiisa rabaa inuu dadkiisa ku qanciyo oo bareesharka gudaha isaga dejiyo. Marka waxa ku qasbaa waa wax cadow maalin kasta la taagan yahay.
Marka laga reebo shacabka iyo caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya sidee loogu qiimeyn karaa siday uga hadasho?
Dowladda federaalka tillaabada koowaad ay bilowda ma xumeyn. 24 saac gudahood ay tillaabooyin badan ku bilowday, in safiirkii loo yeero, in waxa meesha ka dhaca siday yihiin la faahfaahiyo, in xeerar laga soo saaro ilaa baarlamaanka madaxweynuhu saxiix uu kasoo saaray. Marka in beesha caalamka diblomaasi ahaan loola hadlo oo inay arrintan cambaareeyaan, garabna ku siiyaan Soomaaliya, in midnimadeeda aan la faragelinin ay ka shaqeeyeen. Marka waxaan isleeyahay bilowgu siday ku bilaabatay sida hadday ku socoto ma xumo. Maxaa yeele adduunka waxa lagu kala tegay waxaa waa diblomaasiyadda iyo sida aad cidda aad haystaan si sharciya inaa ugu guuleysata ugu dadaali lahayd. Waa og tahay badda hadda kahor Kenya noo qabsatay, si sharci ahaan aan ugu guuleysanay. Marka tanna inay waxaan aysan sharci ahayn sidii adduunka uga dhaadhici lahayd oo ay ku garab istaagi lahayd inaad ka shaqeysaa muhiim. Marka taasay ka shaqeeyeen, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya hadda ay isku dhex jiraan oo xataa ciidanka Etoobiya oo Midowga Afrika kamid yahay, ciidamada nabad ilaalinta ATMIS soo joogaan, meelo badan Soomaaliya ay ku jiraan. Tillaabada ay Soomaaliya qaadi karta waxay ahayd inay diblomaasi ahaan ay shaqo badan u qabato. Marka la fiiriyo sida ay ku bilaabtay si ku socotana, waxaan isleeyahay wax badan aa ka qabsooma.
Waayahay, heshiiskan badda ee Somaliland Etoobiya wada gaareen, sida muuqataba shacabka Soomaaliyeed dhammaanta waa uu mideeyey, waa uu markaasi mideeyey. Baraha bulshada dagaal culus oo arrintaas ku saabsan ayaa ka socda. Taasina sidee lagu qiimeyn karaa?
Wallahi horta Soomaalida marka loo fiiriyo guud ahaanba looma kala harin, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya koonfurta ha noqotee, aadaa arrintaas looga falceliyey. Meelaha qaar mudaharaadyaa laga dhigay, warbaahinta aad looga hadlay, dadka waxgaradka ama shacab ha ahaadaan ama dad kaloo waxgarad ha noqdaano. Dad yaroo kooban oo uun naceeb Xasan Sheikh iyo dowladiisa ay u qabaan kaliya uun ay ka tahay iyo inay Etoobiya dabadhilif camal ay u yihiin ay ka tahay moogii, guud ahaan looma kala herin. Kenya madaxda dadka ku nool oo Soomaalida ah oo fara badan oo xataa siyaasiyiin ay ku jiraan aad baraha bulshada Twitterka wax dood ka socota oo siday u difaacaan adyaabe dadkii madaxweyne Farmaajo taageerayaasha uu ahaa jiray oo aadka Etoobiya xataa xilligii Farmaajo uu joogay Abi isugu dhawaayeen oo saaxiib ahaayeen oo ammaani jiraa, maanta aad u dhaliilaya Abi oo aad baraha bulshada uga dareemay. Marka Soomaalida marka la fiiriyo, awalba aslan Etoobiya sasay ka qabeen Soomaalidu, iyo tan iyo dagaalka Etoobiya Soomaaliya dhex maray, Soomaalidu mar walba Etoobiya sasay ka qabaan oo isma dhexgelin weli. Haddana haddii dhul iyo bad iyo laga hadlaayaba, hantidaas laga hadlaayo kuma sii jirto oo waxay kuma sii jirto Soomaalidu inay midoobayaan waaba la ogayba. Marka la fiiriyo waxaa ka socda warbaahinta iyo baraha bulshada iyo meel kastoo laysugu yimaado, runtii waxaa la dhihi karaa Soomaalidu waa isugu duuban yihiin. Kuwa aan hadlin oo xataa aan hadlaynin Marka la fiiriyo goobaha iyo meelaha lagu sheekeysanayo, aad ay u taageersan yihiin ama ay soo dhaweynayaan in falcelin badan la sameeyo, layskana celiyo Etoobiya.
Waayahay, markii laga reebo arrimaha diblomaasiyadda, dowladda qiilma looga heli karaa in arrimo badan ay ka gaabiso, sida in ciidamada ama dowladda Etoobiya xiriirka loo jaro? Waa xilligii markii heshiiska u dhacay in dagaal koowaad uu noqdo in Etoobiya xiriirka loo jaro, qaadka ay Soomaaliya keentay laga joojiyo. Sidoo kale waxaa ognahay in diyaaradda Ethiopia Airline ee ka horgasho gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale la joojiyo, ciidamada ka jooga Soomaaliya laga saaro.
Ma laguma dhaliili karaan islahay aniga. Adduunka waxaa laysku dhaafaa waxawaaye diblomaasiyadda iyo sida aad adiga u dhaqanto marka lagugu soo xadgudbo. In tusaale hadda dowladda federaalka meesha ay ka bilaabeen oo ah inay diblomaasiyad ahaan ay adduunka uga dhaadhiciyaan in lagu soo xadgudbay oo safiirkooda ayaga u yeertaan, ayna muujiyaan inay arrintaas siday uga xun yihiin iyo siday khalad u tahay, wax weynay ahayd. Tan ganacsiga ku saabsan, adduunku dalalku ayagoo isdagaashan oo diblomaasi ahaan isu dagaashan oo wax badan oo dagaala ka dhexeeyaanay, haddana ganacsiga iyo waxa ku saabsanaan la taabanin. Tusaale ahaan waxaan kusoo qaadan karaa Masar iyo Etoobiya biyo xireenkii isku qabteen, aaday u dagaalameen, xataa gacanka hadal ku sigtay inuu gaaro. Ilaa haddana Masar iyo Etoobiya wixii ka dhexeeyo ganacsi way ka dhexeeyaan. Diyaaradaha Etoobiya way ka shaqeeyaan Masar, kuwa Masar waa ka shaqeeyaan Etoobiya. Marka adduunka laguma qiimeeyo falcelinta in xiriirka kow la siiyo. Macnaha adiga waxaa tahay qof, koox ama dalkii dhibanaha ahaayo lagu soo xadgudbaa tahay. Haddaa adiga marka falcelinta dagaal ku bilowdid, ciddi kuu soo gurma laheyd xataa qaabay kugu soo gurmato heli mayso. Marka waxaan isleeyahay aniga tallaabooyinka la qaaday oo dhanka diblomaasiyadda ah aaday u wanaagsanaayeen. In xiriirka hore laga jarana sax maaha. Xiriirka dalal badana hore ugu jarno, dowladan ka horeysa u jartay, waxaan dhibaato ahayn inagama soo gaarin. Marka sidiisaba hadda ka hor badda markay Kenya nagu qabsanaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas waa joogay, Kenya xiriir looma jarin. Sidii ay qaadkiyaa socday, diyaaradihiyaa socday, ganacsigii kale, wax walbaa socday. Haddana dacwaddu badday dacwaddu way socoto ilaa heegay gaaraysay. Marka sidaadaba inaa wax aan islahayn isgelisa maha. Aakhir waa laga yaabaa mar inay gaarto haddii bahasha ay wixii kala soo dhammaadaan, laakiin tillaabooyinka meesha hadda dowladda federaalka ay ka bilowdo diblomaasiyadda ah oo in adduunkii iyo ururadii caalamiga ahay iyo dalalkii iyo loo laga dhaadhiciyey in Etoobiya ay xadgudub samaysay, ayna cambaareeyaan, oo hadda ay marayso in IGAD xatee la isugu yeeray oo madaxweynihii Jabuuti uu isugu yeeray, in ururadii kale ay war-saxaafadeed soo saarayaan, in madaxweynihii madaxdii adduunka ay madaxda lasoo hadlayaan, qaarkood ay booqanayaan sida Eritrea uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh, Masar laga yaabo inuu booqdo. Marka adduunka waxa laysku dhaafo waxaas waaye. Marka ganacsiga in laga bilaabo iyo xiriirkii aan u jarnay in laga bilaabo sax maaha. Waana adduunka dalal dhan oo aan xiriir ka dhexayn oo dagaal badan oo ka dhexeeyo aana waxaa ka dhexeeya ganacsiga ka dhexeeya. Sidii uu ganacsiga u socda u socdaa shacabka. Marka waxaa gudaha hoose saameynaya iyo dowladda in laysu geeya ma aha. Macnaha dowladda hadda khaladkaas gashay, dowladda marka diblomaasi ahaanay u dagaalamayaan, laakiin shacabka wuxuu ku saabsanay oo ama ganacsi ahay ama isu socodka inay isu socdaan ahay, waxaasoo dhan inay hore saameyn uga yeelata maaha.
Waa garta. Dhinaca kale markii laga eego caalamka si weyn ay kaga hadlay arrintan, balse markii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, dalka keliya aan weli ka hadlin waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kale dowladda hadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waa mid u dhow. Aragtidaada Imaaraadka Carabta dhankee raaci doontaa?
Walaa horta Imaaraadka Carabta waa lagu yaab, waa lagu wareersan yahay, laakiin waxa la ogyahay waxay yihiin ilaa hadda 10 maalina kasoo wareegatay dowladaha aan weli ka hadlinayna kamid tahay Imaaraadka, oo weliba Soomaaliya inay dowladda hadda ka jirta aada saaxiib ula taha lagu tilmaamo. Madaxweyne Xasan Sheekhna marar badan oo meelo badan ka sheegay inay saaxiibka ugu dhow ay tahay oo ciidan iyo tababar iyo hub iyo wax walba ku taakuliyay. Marka Imaaraadka waxaa la ogyahay Etoobiya meesha ay ka joogaan. Imaaraadka Etoobiya aada uu maalgeliyaa, qarash badan oo ku bixiyaa. Xilligii Tigray ay la dagaalamayeen waxa ugu badan oo gurmadka u sameeyo oo lacagaha ku bixinayo ahay Imaaraadku. Marka istaraatiiji weyn inuu ka leeyahay Etoobiya waa muuqataa. Marka hadda Imaaraadkana maanta ka bilaabamayso, dalal badan oo Imaaraadka uu faragelin ku sameeyey ama uu saameyn ku yeesho, saasoo kale burburaa jira, oo Libiya kamid tahay, oo Ciraaq kamid tahay, oo Yemen kamid tahay, Syria waa badan yihiin, dalal badanaa jira. Marka Imaaraadka sida hadda muuqata laba wajiileyna ka muuqata, macnaha dowladda federaalkana inuu wadanka ugu horreeyay oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo booqda ahay inuu saameyn badan ku leeyahay, haddana inuu Etoobiya dowladda ugu weyne gacanta sii haysa uu yahay, oo laga yaabo waxaan inuu si kale u walaaqayo, waa muuqataa. Marka waxaa la dhihi karaa Imaaraadku Soomaaliya xaaladeeda dhab inaysan ka ahayn, oo Soomaaliya israacsan oo xoog leh oo federaal rasmi ah oo adduunka sidoo federaal u yahay, oo dowladda dhexe ay wixii diblomaasiyad iyo awoodeed ay leedahay la timaado oo adduunka wax la qaybsatay in Soomaaliya ay noqoto inuusan rabin Imaaraadka muuqato. Oo hadda maadaama Soomaaliya ay soo korayso, cunaqabatayntii laga qaaday, maxaa la dhahaa, deyntii laga cafiyey, Soomaaliya federaalkeeda inuu si fiican u ballaarto, maadaama 10 sano ka badan lasii marayo, inuu ballaarto ay u muuqato in hadda dhinacaas in laga soo wareegsado Etoobiya ay faragelin kusoo bilowdo. Taas macnaheed waxa waaye in Soomaaliya inay meeshi ay shala ahaa jirtay adduunka iyagu jir jirtay inay gaarto inaan dalal badanoo ogoleen inay jiraan, ayna kamid yihiin kuwan hadda Etoobiya soo riixaya, Itoobiyada nafteeda ay kamid tahay. Marka run waaye sida loogu wareysan yahay waa sax, laakiin waa muuqataa in Etoobiya ay gacan badan siinayso.
Waya, markii uu soo baxay khilaafkan dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya, waxaa la dareemay in isbahaysi uu soo socdo sida Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba dowladda Masar. Maxaa laga ogyahay dhaqdhaqaaqada socdo?
Walaa horta Eritrea waata Etoobiya asalkeediiba ka go'day, dagaal badanaa u dhexeeyo, mar Abe hadda uu yimid heshiiyeen, haddana badahaanay isku qabteen oo isku aad isuguma fiicno. Masar iyo Itoobiyana horey buu dagaashanay, webiga Neel iyo biyo xireenkay ku dagaashan yihiin. Soomaaliyana hadda Etoobiya iyo Soomaaliyana hadda iyagana isku dhaceen. Marka waxaa jirta qaacido ah cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa mar walba. Marka in Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay wada shaqayn yeeshaan, waxay macnaha ay uga jawaabayaan halkaas wadano ayaga cadow ku wada ahaa oo mid kastoo kamida cadow ku ahaa. Marka Etoobiya Masar waa ishayaan, Eritrea Masar waa Etoobiya waa ishayaan, Soomaaliya hadda isqabteen. Marka saddexdan wadan inay isu yimaadiin wax oo caqabad kaloo hor lehay ku abuuri kartaa Etoobiya, maxaa yeelay waa laba dalna Etoobiya xad la leeyihiin, kan kalena biyo xireenkaasaa ka dhexeeya. Saa dareedeed marka haddii saddexdooda u midoobaan, iyaga naftikooda culays oo soo wajah ay noqon kartaa. Marka waxaan is dhihi karaa uun qaacidadaas iyadoo la raacayo inay saddexdoodu ay u midoobaan sidii Etoobiya xadgudubkeeda isaga kaasha lahaayeen, maadaama dal kasto Eritreana ay badiisa u rabto, shalaba ay soo damacdo laakiin ay ka hortaagan yihiin. Soomaaliyana hadda waxa ay rabta ay tahay, Masarna webiga Niilo noloshooda dhan ay ku xiran tahay, ay ku dhegan tahay, inay iskaashadaan dana ugu jirta. Marka Etoobiya say isaga caabi lahaayeen inay u midoobaan u muuqataa, waana waxa oo cadaadiska kusii kordhi kara Abiy iyo kooxdiisa.
Waayo, ugu dambeyntii khilaafkan udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya halkii ayuu ku dambeyn doonaa, iyadoo la ogay inay socdaan dadaalo markaasi xal raadin ah, sida shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle?
Aniga waxaan isleeyahay heshiiska ma socon doono. Sida uu ku burburaba waa burburi doonaa, laakiin Abi Axmed wuxuu isku dayi doonaa inuu wax kale ku bedesho, macnaha galaangal kale uu samayn doonaa, ama IGAD dhexdeeda ha noqoto, ama ka banaanka ha noqoto, ama Imaaraadka ha adeegsado, meeshuu rabo ha adeegsado. Laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu wax kale ama inuu si sharciga dekedaha Soomaaliya iyo dalalka kale lamidka inuu kala soo dego, dekedahaas qaybo laga siiyo, qayb uu ka heliyo oo macnaha maalgelin, ama inuu sidii sharciga ahayd wada shaqayntii heshiiskii dekedaha inuu dowladdu kala soo degi karta. Haddaba dekado badan kala soo degaano Jabuuti ay kamid tahay. Marka ama saas ha u raadiyo ama nuucyo kale ha ku raadiyo, laakiin marka Somaliland sida ay hadda u socoto la fiiriyo, dhibaatada ka taagan iyo inay ayagu xatee fasiri la'yihiin heshiiska, xatee MOU-ga laguu sheega, xatee Somaliland naftirkooda waa fasiri la'yihiin. Ilaa hadda hal mas-uulo Somaliland ka tirsan oo waxa lagu heshiiye faahfaahiya lama hayo, marka laga reebo madaxweynaha Somaliland yidhi 20 kilomitir ka kireynay, ayagana waana aqoonsana, wax aan ahayn oo laga hayo ma jiraan.
Ayagana inay aqoonsiga iyo Etoobiya waa ka hadleeno inaysan hadda aqoonsanayno, 50 sano kadib ay tahay, iyo inay ka fikirayaan markay meel helaan, waa wax badan ay ka hadleen. Marka Somaliland naftirkooda ku wareersano, ayaga naftirkooda aan isku raacsanayn, muxaafid mucaarad iyo xataa shacabka. Marka aniga markaan fiiriyo waaqica iyo sida hadda wax u dhaceen iyo falcelinta intay socoto sida wax u dhacayeen, ana waxaa isleeyahay heshiiskaas ma soco kariyo, oo awalba sharci ma ahayn. Waxaan sharci ahayna aakhirka waa iska burburaan siday ku burburaanba. Marka hadda siday ku muuqato, Abi iyo Muuse Biixi, hadda Muuse Biixi asagu wax weyn maba haayaba, laakiin Abi wuxuu isku dayi doonaa inuu adduunka wixii uu sameeyey soo uga noqdo uu bedel kale, wax kale in lagu bedelo uu raaraadsado, oo isku dayo inuu galaangal kale oo ku raadsado oo si kale uu u fasiriyo, wax kale uu raadiyo. Marka aakhirka heshiiskan waa iska dhammaan doonyaa oo waa baabi'i doonyaa, laakiin sida uu ku baabi'i doono weli lama ogo. Laakiin inuusan soconaynin hadda ififaalahayba ka muuqataa. Awalne nimanka gelaya waa arkayena, waxay iska ahayd qariska tuurnimo ahayd maogii. Abina waa ogaa inuusan Somaliland heshiis uu la gelay uusan soconayn oo ku saabsan dhulka Soomaaliya. Muuse Biixina wuu ogaayo inuusan Soomaaliya dhul ay leedahay uusan isaga bixi karin, wuu ogaayay. Wax kale, cadaadisyo kale sidan ku sheegaba uu gudaha iyaga ka haystaa riixaya. Marka qar iska tuurnimo oo layska boodaya waay. Marka waxaan isleeyahay dowladda federaalka waxaa la gudboon inay tallaabooyinka hadda ay qaada ee diblomaasiyadda ay kasii shaqeyso, gudaha Soomaalidane, ama ha noqoto maamul goboleedyada ama ha noqoto siyaasiyiintana, ay ka shaqeeyaan sidii ay khilaafaadka jira iyo wixii u dhexeeyey ay u yaray lahaayeen oo loogu midoobi lahay sidii arrintan meel laysaga saari lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta ee toddobaadkan oo kaga hadalnay heshiiska ah Somaliland iyo Etoobiya, waxyaabaha soo dedejiyey iyo weliba halka uu ku dambeyn doono. Toddobaadka soo socda barnaamijka mid lamid ah intaan kulmi doono, dhammaantii waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.